Xildhibaanada mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa afgambi ku tilmaamay waxa ka dhacay maanta golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sheegay inaanay marnaba u hoggaansami doonin wixii ka soo baxa golaha wakiilada.
Axmed Maxamed Siilaanyo waa nool yahay, waana imaqlaya. 48 saacadood wax kaga qabo, haddii kale waxaad arki doontaa inaan jumhuuriyado jirin. Maanta marka lagu soo duulay shirguddoon ee la leeyahay ka shirguddoonka atuura, si kastaba ha dhacdee, adna waad maqlaysaa.
Sidii guddoomiyuhuba dee ku dhawaaqay saaka, wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa ee golahaa ka soo baxa xaaraan weeye, sharci darra weeye. Ilaa iyo inta golahan xorriyaddiisii loo jiro, waxaynu awal ola jirnay saxaafadda xorriyaddeeda ha loo daayo, xilli maxay ahayd saxafiga ha la soo daayo, xorriyaddiisa loo daayo. Maanta waxay leenahay golihii wakiilada ee qaranka marka wakiilka ah balnimayo adeega yaa xorriyaddiisa ha loo sii daayo baan leenahay.
Arrinku haddaanu kakacsi ahayn oo Maxamed Siyaad Barre aan qabyaalad lagu diiday, maanta xukun milatari bayna qabsaday. Golihii wakiilada waa taanay, kii guurtiduna wuu xidhan yahay. Maxaa afka looga dhowray? Golahu waa isku xidho, labadii goleba waa la haystaa. Waxaa naloo sheegay xalay Saleebaan Maxamuud Aadan inuu erga tegey oo la soo diido, albaabka indhaha lagaga soo dhuftay. Salaadiintii dalka ee uu ka mid yahay Maxamed Xirsi Qani, ee uu ka mid yahay Xasan Ciise, in indhaha lagaga soo wada dhuftay albaabka ee la diiday. Ragga taleefanadooda maanta xidhanayo, waxaan ku idin leeyahay waana idin xidhnaan, idinma xidhnaan doonaanin. Dalka sidan waa in loo dhaqmo, waa in wax laga bedela, waa in maxay ahayd dimuqraadiyaddii hore aynugu soconnay lagu socdaa, waa in laga daayaa dib u socodka. Waxaas waxay ka dhacayaan nin dhacay, wax kale ma jiraan, waa kordhin.
Nin boqora ayaa jiray. Ninkii boqorka ahaa wuxuu ilaa iyo 20 casruul jaahiligii carabtay ahayd, 12 qaryo ayuu xakumi jiray. Dabadeedna mushkilad baa dhacdo, orgi reer lahaa ayaa kildhi madaxa geliyey. Dabadeedna boqorkii baa loo geeyey orgigii oo kildhiga madaxa ku sitay. Waxay yidhaahdeen, "Boqorow, tali." Wuxuu yidhi, "Gowraca orgiga." Waa la gowracay. Haa, madaxii xaguu ku hadhay? Kildhiga. Kildhigana kala jebiye. Labadii reerku lahaayeenba sidaabay uga baaba'een. Wuxuuna yidhi, "Haddaanan annagu joogin, iyaa dadkan u talin lahaa?" Waa isagoo kildhigii reerka seejay, waa isagoo orgigii seejay. Marka waxaan leenahay sidani waa taasoo kale.
Xildhibaanada mucaaradka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo dadweyne badan ayaa sameeyey mudaharaad salmiya ay ku doonayeen inay ku tagaan xarunta baarlamaanka Somaliland, waxaana halkaasi kaga hor yimid ciidamada ammaanka oo u suurtogelin waayey in ay sii wataan mudaharaadkaasi, kuna kala kaxeeyey rasaasta noolnool. Waxaana halkaasi lagu xidhay shan xildhibaan iyo welibana afar wariye. Waxaana xadhigga xildhibaanadan cabaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID.
Fii mithli hada alyowm 1994-kii waxay ahayd maalintii uu Hargeysa ka qarxay dagaalkii sokeeyo, 20 guuradeedii wey. Saaka isagoo si kale ah ayuu haddana mar labaad Hargeysa ka qarxay. Waxaa kala duwanuun siduu uga qarxay. Xaaladda marka aan murtiyeeyo maanta waxay maraysaa Saahid Qamaan, Allah yarxame. Muslinkuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, nin dharkayn mudmuday hoosna maray muruxinsha alleeye, muggii weelma dhaafay, allow mooska yaan jebinin. Caqliyadii dumarka iyo ciyaalku halkay maanta Somaliland marinayaan waxa weeye meel aad u halisa. Haddana waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay Shirqoolkii wejigiisii hore, shirqoollo badan oo hore oo loo dhigayey doorashada waynu ka soo gudbinnay, kii kalena wejigiisii hore waynu ka soo gudbinnay. Maanta waxa Somaliland ka dhacaya oo dhan ee ay xukuumadda dadka magaceeda isticmaalayaa samaynayaana waa dagaal ku wajahan doorashada, wax kale maaha. Xeerka in la ansixiyo iyo in komishankii la ansixiyo oo uu hawshiisa qabsado, dhiig baa loo daadinaya. Ilaa haddana waan la sheegayaa inay jiraan Burco dad saakaba ku dhintay. Warkaasi hadduuna soo gaadhay, laakiin shirkii kalfadhigii saaka loo ballansanaa ee shirqoolka xambaarsanaa muu qabsoomin, sababta oo ah xildhibaano badan ayaa dib u xisaabtamay.
Waxaan cambaaraynaynaa cabudhiska saxaafadda lagu hayo. Weriyayaal horaa xidhnaa, maantana waxaa la xidhay oo lanoo sheegayaa afar weriye oo kale oo ka kala tirsan Bulsha TV, Hadhwanaag, Royal iyo Somali Channel, Somali Space TV. Waanu cambaaraynaynaa xadhigga weriyayaasha, waanu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyarada ee laga ugaarsanayo magaalada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.